Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Jimco wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah bandow aan la shaacin oo la geliyey magaalada Muqdisho iyo shacabka oo ka biyo diidan magaalooyinka waaweyn ee magaalada oo haawanaya iyo goobaha ganacsiga oo albaabada la isugu dhuftay. Ciidamo booliis ah oo la wareegay masaajida ku yaala magaalada Muqdisho iyo salaadii Jimcaha oo buuq ka dhashay markii shacab iyo booliis ay isfara saareen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dalab cajiib ah u jeediyey Farmaajo iyo Khayre. Dalxa oo soo bandhigay shakhsiyaad u shaqeeya dowlado shisheeye oo waddanka soo gelaya. Wasiir iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle oo laga helay cudurka coronavirus muddo lagu baarayay magaalada Muqdisho. Puntland oo ku dhawaaqday cidda hortaagan in la xiro xuduudda Somaliland ay la wadaagto iyo faragelinta Itoobiya. Qaybaha dambena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa jameecada masjidka waa la iska dhaafi karaa haddii xanuunka laga baqayo. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa, markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay, waxaa soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira bandow la sheegay in lagu soo rogayo magaalada Muqdisho, iyadoo aanay si rasmi ah u shaacin mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Ciidamo ka tirsan booliiska ayaa maanta xiray qaar ka mid ah masaajida magaalada Muqdisho, iyadoo fulinta amarkaasina uu qalalaase ka abuuray magaalada qaar. Afhayeenka wasaaradda warfaafinta Ismaaciil Mukhtaar ayaa sheegay in magaalada Muqdisho ka dhaqangalay bandow lagu soo rogay, isagoo aan sheegin goorta uu amarkan soo baxaya cidda soo rogtay, lamana oga xilliga uu bilaabanayo iyo weliba xilliga uu ku egyahay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale la sheegay inuu amarkan ka yimid iyadoo magaalada lagu arkayo ciidamo booliis oo ganacsatada ku amraya inay xiraan xarumahooda siiba wadada Maka al Mukarama, waxayna dad badan ay la yaabeen bandow aan la shaacin lagana warqabin iyo ciidamo dhaqangelinaya. Dhinaca kalena, salaada Jimcaha ayaa maanta lagu oogin qaar ka mid a masaajida ku yaala magaalada Muqdisho kadib markii ciidamo booliis ay bilaabeen howlgal aan horey loo shaacin oo dad badani ka yaabiyey. Degmooyinkan maanta salaada Jimcaha lagu tukanaya waxaa ka mid ah Wadajir, Xamarweyne, Hodan, Holwadaag, Boondheere iyo degmooyin kale. Waxaana la sheegay in imaamyada masaajida lagu wargeliyey in la xiro si looga hortago faafitaanka cudurka coronavirus. Masaajida qaar ayaa dadkii loo diiday inay ku tukadaan, waxaana ay ka sameeyeen banaanbaxyo ay ugu soo horjeedaan in masaajida la xiro, iyaga oo sheegay inaysan aqbalayn. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya weli ma aysan soo saarin war rasmi ah oo ku aadan in la xiro masaajida, marka laga reebo inay horey u amartay in la xiro dugsiyada Qur-aanka iyo goobaha diinta lagu barta sida mawlaacyada. Dhinaca kalena, warar soo baxaya balse aan weli la xaqiijin ayaa sheegaya in la amray milkiilayaasha maqaayadaha inay xiraan goobahooda ganacsi, iyada oon laga baqdin qabo in dadka si fudud ay u kala qaadaan cudurka coronavirus. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa Arbacadii shaacisay in qofkii ugu horreeyey uu gudaha magaalada Muqdisho ugu dhintay cudurka coronavirus ee caalamka ku faafaya. Qofkaas ayaa ahaa qofka aan dibadda dalka aadin oo cudurka ku qaaday gudaha. Wasaaradda ayaa sidoo kale shaacisay in afar qof oo ku sugan magaalada Muqdisho aan dalka ka bixin laga helay cudurka, iyada oo ku dhawaaqday in faafitaanka cudurka ee bulshada dhexdeeda uu bilowday, taas oo soo rogi doonta halis caafimaad oo xooggan. Xeebta Liido iyo weliba sidoo kale maqaayadaha kale ee magaalada loo shaxdoonan jiray xiliyada gelinkii dambe ayaa xiran, waxaana la arkayaa ciidamo booliis ah oo magaalada gaaf wareegaya. Weli wararka Soomaalida ayaa daawanaysaane. Xildhibaan Khaliif Muumin Tooxow oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabelle islamarkaana ah wasiiru dowlaha arrimaha diinta iyo awqaafta ee maamulka Hirshabelle ayaa laga helay cudurka coronavirus ama COVID-19, waxaana uu ku jiray afar qof oo wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dhowaan karantiishay, kuwaas oo baaritaan ku socday islamarkaana ugu dambeyn la xaqiijiyey in cudurkaasi laga helay. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa waxay xaqiijiyeen in cudurkaasi laga helay xildhibaankan oo magaciisa lagu sheegay Khaliif Muumin Tooxow. Khaliif Muumin Tooxow ayaa waxaa la sheegayaa in 2 bil ka hor uu kasoo laabtay dalka Britain, halkaas uu muddo uu ku noolaa. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle oon la xiriirna ayaa waxay inoo xaqiijiyeen arrintan, waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya looga fadhiyaa inay arrintan xaqiijiso iyadoo weli aysan ka hadlin.
Ilaa iyo ku dhowaad 12 ruux ayaa laga helay kiiska cudurka coronavirus oo gudaha magaalada Muqdisho ah, iyadoo kiiskii ugu horreeyena dhowaan uu ugu geeriyooday magaalada Muqdisho nin 58 sano jir ah oo lagu aasay isla magaalada. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa taxadir ka soo saartay cudurkan, waxaana ay bulshada ugu baaqday inaysan isku dhowaan, isa salaamin, sidoo kalena guryahooda ay joogaan. Dhinaca kalena, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa soo saaray qoraal uu madaxda dowladda ugu baaqaya inay shacabka si joogtaha ula wadaagaan khatarta iyo saameynta cudurkan dalka soo galay ee coronaviruska loo yaqaano. Siyaasigan ayaa madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed u soo jeediyey in talooyin dhinaca samafalka iyo doorka hoggaanka siyaasadda ee ka hortagga iyo la tacaalidda cudurkan la siiyo. Waxaan ugu baaqaya madaxda dowladda inay shacabka horyimaadaan, hoggaanna muujiyaan si shacabka ay u helaan xog sugan oo la xiriirta viruska corona. Hawshan hoggaankeeda kuma filna wasaarad, adduunka oo idil madaxda sare ayaa hogaaminaysa dadaalka lagula tacaalaya coronavirus. Waxay ahayd in horey loogu diyaargaroobo dhowr jeer oo horena hoggaanka dowladda waan xusuusinay, laakiin tallaabooyinka wax ku oolka lama qaadin. Haddaba waa in tallaabooyinkan siyaasadeed iyo farsamo deg deg ah loo qaado. Kow, madaxda inay dadka horyimaadaan, runtuna u sheegaan oo ay ugu horeyso inta ay tabarteena la tacaal ee la eg tahay xagga qalabka baaritaanka, qolalka daryeelka sare, qalabka oksijiinta caadiga iyo weliba oksijiinta masiinka. Labo, waa in hawshan la gaarsiiyo heer golaha amniga qaranka ka wada hadlaan, taas oo ay ku jiraan guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxda dowlad goboleedyada. Wadahadalka waxa uu noqon karaa warbaahinta la iska arko. Waa in joogto looga tashadaa si looga hortagi karo aafada fayraskan dilaaga. Saddex, in si wadajira loo qaato go'aano la isla waafajinaya bedqabka dadweynaha, iyadoo la tixgelinayo saameynta dhaqaale ee go'aankaasi, maadaama inta badan dadkeenu ku nool yihiin waxa kasoo jeeda maadaama inta badan dadkeenu ku nool yihiin waxa kasoo gala xoogsi maalmeedkooda. Afar, in la dhiso guddi ganacsata, bulshada rayidka, culimada iyo waxgaradka oo qeyb ka noqda abaabulka taakulaynta bulshada. Dhinaca farsamada, waa in la dhiso guddi khubaro saynis iyo dhaqaatiir isugu jira, lehna guddoomiye aqoon durugsan u leh cudurrada faafa, si ay dadweynaha maalin walba ula socodsiiyaan halka uu xaal marayo. Fariimo iyo talooyin wacyigelin uu guddiga hormuud u yahay oo ay dhammaan qeybaha bulshada saameynta ku leh ka wada qayb qaataan. Fayraska corona waxaa looga samata bixi karaa Allah oo la tala saarto, laguna kabo taxadar, digtooni, fariimaha iyo weliba talooyinka khubarada caafimaadka oo la raaco, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah guddiga dekedaha ee gaadiidka badda ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay khatar uu sheegay in dalka ay ku hayaan shakhsiyaad ay soo adeegsadeen dalal shisheeye, kuwaas oo u carabaabay dalka Kenya. Xildhibaan Dalxa oo u waramayay warbaahinta ayaa sheegay in shakhsiyaadkaasi ay si joogto ah dalka dhanka xeebaha uga soo geliyaan waxyaabo maandooriye oo qaadka uu u badan yahay, iyadoo loo adeegsanayo doomo, kuwaas oo halis ku ah badqabka ummadda Soomaaliyeed. Dalxa oo ku hadlayay magaca guddiga dekedaha ee gaadiidka badda ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa digniin adag u diray dadka ku howlan falalkaasi oo uu sheegay inay xogtooda si buuxda u hayaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in shakhsiyaadkaasi ay adeegsadaan inta badan xeebaha dalka, sida xeebaha Jubbada Hoose, Banaadir, Galmudug iyo Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Ninka maanta oo dhoofinaya waxyaabahaasi aadka u xun ee haddana caafimaad darada iyo cudurka wata, anigu waxaan qabaa Soomaalinimadooda in la baaro horta dadkaas iyo kuwa kusii badanaya ee sida dhuumaalaysiga ee dalka ugu soo dhex iibinaya, ayuu yidhi Xildhibaan Dalxa. Isagoo sii hadlayay ayuu yidhi Dalxa, dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, iyadoo sun lagu siinaya oo haddana aad soo iibsanaysa suntaasi ayay ka dhigan tahay arrintaasi ee fadlan ka waantooba. Sidoo kale xildhibaanka ayaa dalbaday in dadka soo dhoofinaya waxyaabahaasi sunta aysan dowladda indhaha ka fiirsan ee go'aanka ay ku xirtay hawada ay haddana ku xirto si looga badbaado waxyaabaha halista ee dalalka qaar ay soo dhoofinayaan. Xildhibaan Dalxa ayaa sheegay in dowladda Kenya ay ka dambeyso qaadka lagu soo daabulayo Soomaaliya, arrintaas oo ku tilmaamay mid ay ku xumeynayso dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay ku doonayso inay halis ku geliso caafimaadka ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u joojisay duulimaadyada caalamiga oo qaadka ugu badan dalka lagu soo gelin jiray.
Balse hadda iyadoo aysan jirin wax duulimaad ah gudaha ama dibadda ayaa waxaa haddana dalka lasoo geliyaa maandooriye uu qaadka ku jiro, kuwaas oo laga soo geliyay xuduudaha dhulka oo ah kuwa intooda badan isku furan oo aan lahayn wax ilaalo ah. Qaybaha dambe ee warkayna ayaynu soo gaarnay. Wasiirka warfaafinta Puntland Cali Xasan Axmed Sabarey oo saxaafadda u aqrinayay warbixinta guddiga Puntland u qaabilsan ka hortagga cudurka coronavirus ayaa xaqiijiyey inuu dhaqangeli waayey markii Puntland ku xirtay xuduudda dhanka Somaliland iyo Ethiopia. Wasiirka ayaa sheegay in laamiga dheer ee isku xira deegaanada Puntland iyo Somaliland uu si caadi ah u furan yahay, islamarkaana gaadiidka kala duwan ay maalinba u maraan, taasina uu isagu indhihiisa kusoo arkay kadib socdaal uu dhowaan ku tegay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Mudane Sabarey ayaa ku baaqay in Puntland ay ciidamo gaar ah u sameysa dhaqangelinta bandowga lagu soo rogay xuduudaha dhanka Somaliland, maadaama uu socon waayey markii hore ee lagu xiray isku socodka labada dhinac. Warar ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in xuduudda Puntland la wadaagto dhanka Ethiopia oo isna weli furan yahay oo uusan ka dhaqangeli karin amarkii xukuumadda Puntland ku xirtay xuduudda si looga hortago faafidda COVID-19. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu halkani soo gelino.